Munaasabadani ka dhacday xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ahayd mid lagu xusayay dib u aasaaskii ururka dhalinyarada degmada Wadajir. Munaasabada waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, kan degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada Wadajir, ubaxa degmada iyo koox fanaaniin ah oo ka dhisan degmada Wadajir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabada. Munaasabada ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay taariikhda ururka dhalinyarada degmada Wadajir, waxqabadkiisa iyo dhalinyarada siday uga qayb qaataan howlaha kala duwan ee ka socda degmada. Munaasabada ayaa waxaa sugaan iyo riwaayado kusoo bandhigay ubaxa degmada Wadajir iyo koox fanaaniin ah oo ka dhisan degmada, kuwa uu qaadaya sugaan ka turjumaysa qiimaha dhalinyarada iyo kuwa ay ku guwaabinayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey munaasabada gudoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir Cabdikariin Cadow Macow.
Sanadguuradii lixaad ee dhalinyarada degmada Wadajir iyo markii burburkii kadib dib loo asaasay sanadguuradii lixaad ee dhalinyarada degmada Wadajir. 6daas sano dhalinyarada degmada Wadajir aad iyo aad horumar weyn kaga sameeyeen, wax badan oo la taaban ka gaareen dhalinyarada u wacyigelin badan.
Gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in dhalinyaradu ay tahay lafdhabarka bulsho kasta, maadaama dalka iyo dadku u baahan yahay in lagu adeego si hufan, cidda hawshaasi qaban kartana ay tahay dhalinyarada.
Runaantii farxad ayay tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladii sanadguuradii lixaad ee la asaasay ururka dhalinyarada degmada Wadajir. Runaantii waa arrin farxad leh, waa arrin aan ku dhiirigelinayno, waa arrin aan dhehayno howsha aad qabatay waa howl weyn, sababtoo ah sanad walba sanad ayaa kasii dambeeyo, sanad walba waxaa la gelaa horumar. Waxaan dareemaynaa, aan ogahay isbuuci hore inaan degmadaan imaaday anigoo soo kormeeraya xafiiska dhallinyarada, waxaana arkay liisyaal fara badan ee dhallinyaro fara badan ee iskuullada ka diiwaangeliyeen ayagoo la kaashanaya maamulka degmada. Run ahaantii farxad weyn ayay ii tahay aniga inaan arko dhallinyaro shaqaynayso.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha degmada Wadajir Mudane Axmed Cabdulle Afrax oo dhalinyarada u jeediyey hambalyo.
Waxaan rabaa reer Wadajir wax weyn ayaa u qabsooma dhallinyaradooda oo ay ka muuqato xafladda ay halkan ku soo bandhigeen. Xafladda halkan lagu soo bandhigay ma ahan xaflad heer maamul lagu soo diyaariyey, waa xaflad ay soo diyaariyeen dhalinyarada midowga dhalinyarada degmada Wadajir. Waan uga hambalyaynaya.
Ururka dhalinyarada degmada Wadajir ayaa xilligii dowladii dhexe ka mid ahaa ururadii ka shaqayn jiray gobolka Banaadir. Bishaare Cabdirashiid Axmed, SNTV, Muqdisho.